Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo jawaab cad ka bixiyey shirkii jaraa'id ee sida wadajirka ah ugu qabteen magaalada Qaahira madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya iyo Masar. Ciidanka booliiska Somaliland oo gacanta ku dhigay caasha bari si sharci darra ah looga dhoofinayey dalka. Dowladda Shiinuhuna waxa ay ka digtay booqashada afhayeenka aqalka wakiilada ee dalka Maraykanka uu ku tegayo Taiwan. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ka hadlay arrinta webiga Niilka oo ay ka taagan tahay dood kala dhaxaysa dalal kale ee uu maro ama ku dhammaado sida Suudaan iyo Masar. Wuxuu Abiy Axmed sheegay inay iyagu leeyihiin biyaha Niilka Cad, si cadna ay u buuxin doonaan oo aysan cidna uga habran doonin, isagoo u muuqday inuu ka jawaabaya shirkii jaraa'id ee ay 2 maalmood ka hor ay Qaahiro ku wada qabteen madaxda Soomaaliya iyo Masar. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa tilmaamay in la saaray cadaadis heer caalamiya iyo caqabado badan oo gudaha ah iyo dibadda ah, kuwaasoo ay wajaheen labadii sanno ee lasoo dhaafay. Dalalkii cadaadiskan oo kala wajahay way ku burbureen halista aan ka badbaadnay, waxayna keentay inaan buuxino biyo xidheenka Abaay, ayuu ku faanay ra-iisul wasaare Abey. Abey ayaa sidoo kale sheegay in uu ka shaqaynayo dhismaha wax uu ku sheegay Itoobiya midaysan, barwaaqo ah, islamarkaana aan magaceeda lagu lamaanaynaynin dalkii faqriga iyo gaajada ahaa. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa 2 maalmoodun kadib shirkii jaraa'id weynaha Masar Siisi iyo dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheikh ee Qaahiro ka dhacay, kaasoo madaxweynaha Masar uu sheegay inay Soomaaliya ka wada hadleen arrimo biyo xidheenkaa, walow Abey diiday inuu si toos ah uga jawaabo warkani. Ciidanka booliiska Somaliland ayaa gacanta ku soo dhigay caashe bari sifo sharci darraa looga dhoofinayay dalka. Gaashaanla sare Faysal Xiis ayaa warbaahinta uga warbixiyey, waxaanu sheegay in caasha baridan sifo sharci darraah dalka looga dhoofinayay, isagoo xusay in ay ciidanku gacanta ku soo dhigeen hal qof oo eedaysana ah.
Waxaa baryahan lagu soo noqnoqotay in khayraadkii dalkeenna la isku dayo in la gurto, taasoo ay guranayaan dad ajaanib ahi. Nasiib wanaag, ciidanka booliisku isagoo arrintaa ka hortegaya wuu qabtaa, waxaana ka mid ah diimamka, caashabaryada, dirxiga, shimbiraha iyo ugaadha kala duwan, harimacaddaha. Waana markii saddexaad ciidanka booliisku ka soo qabto airportka muddo kooban, sidan iminka idiin muuqato oo kale. Waxaan u sheegaynaa dadka waxaa ku hawlan inaanay alaabtaasi si hawl yar ugala bixi karin dalka. Waxaanu kiiskan u gudbin doonaa maxkamadda iyo xeeraaninta ku shaqada leh. Xayawaankana waxaanu si joogtaa ugu wareejinaynaa wasaaradda deegaanka ee ku shaqada leh. Tan oo keliya maahee, waxa uu booliisku si joogto ah ula dagaalamaa dembiyada dhaca oo dhan, nooc kasta oo ay yihiin. Qaar way baxsadaan, hase yeeshee inta badan ciidanka booliisku gacantay ku soo dhigaan dembiilayaasha. Waxaan kaloo digniin u diraynaa dadka Somalilanderka ah ee ajaanibka u fududeeya howlahaasi, iyagana waanu soo qabanaynaa. Ugu dambayntii, waxaan u mahadnaqaynaa Ilaaha casaawajillaha inoo hawlyeeriya hawshaas. Mar labaadkana taliyaha ciidanka booliisku wuxuu hambalyo aad iyo aad u fiican u dirayaa dadweynaha Somaliland ee sida xalaasha ah, sida wanaagsan ee xorta ciidanka booliiska loo shaqeeya. Waxaa kaloo taliyaha ciidanka booliisku aada ugu hambalyanaya ciidankii booliiska ee soo qabtay faldambiyeedkan, gaar ahaan ciidanka booliiska ee airportka joogay. Waxaan kaloo ku daray intaa eedeysanahan imika lasoo qabtay ee hadda hortiina taagan waa nin Masri ah. Wuxuu caado ka dhigtay, wuxuu shaqo ka dhigtay inuu xayawaanka dalkeena had iyo jeer doono inuu kala baxo dalka. Waana delinquente habituale, sida uu qaba article 61 ee xeerka ciqaabta guud. Waxaa galdacwadeedkiisa lagu darayaa. Waana nin caadaystay oo shaqo ka dhigtay faldambiyeedka noocan kale. Insha Allah waana laga saysoon doonaa dembigaa u galay.
Tii caawa waxaa sharaf weyn oo ah haddaan nahay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada inayn maanta soo qabannay qayb kale oo ka mid a xayawaankeennii oo runtii gacan baas lagu hayo. Wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada waxay qarankan mas-uul uga tahay ilaalinta iyo daryeelka deegaanka oo dhan oo duurjoogta ku jirto iyo xayawaanadeena kale. Maanta waxaynu qabannay qayb ka mid a caashabari oo runtii wasaaradduna soo ogaatay, ciidamada booliiska qarankuna aad iyo aad iyo aad noogala howlgaleen. Ilaahay baa mahad leh.
Marka koowaad waxaanu mar labaadka waxaanu mahadnaqaynaa ciidamada qaranka oo dhan oo isku duuban, gaar ahaan ciidamada booliska oo runtii ah gacanteeda koowaad markaanu howlaha noocan oo kalea qabanayno. Waxaa kaloon u sheegaynaa dhammaan ciddii ku howlan ka ganacsiga aan sharciga ahayn ama sharci darrada ah ee xayawaankeenna iyo duurjoogteenna ee qaranka in dowladda oo dhan ay u soo jeesatay iyadoo isku duuban, hadday ciidan tahay iyo hadday wasaaradda tahayba, khaasatan wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Mar labaad iyo mar saddexaadna ciidanka waa u mahadnaqaynaa. Waxaana rajaynaynaa inaanu sharciga horgeyno cidda kasta oo maxay tahay ku xadgudubtaa arrimaha deegaanka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Runtii shacabka Somaliland maantana mar labaad waxaan la wadaagaynaa in wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo kaashanaysa ciidanka booliska ay gacanta ku soo dhigtay Caasho Badi, nin ajaanibo Masri watay. Marka runtii ma aha markii koowaad falalka noocan oo kalea la qabto. Siday bulshaduba hore ula socotay, mar waxaa gacanta lagu soo qabtay 300 oo midh, marna 200 oo midh, marna 73 midh, iminkana tanna 150 xabbay ku dhadhowdahay. Marka runtii waad arkaysaan oo waad dareemaysaan sida khayraadkeenni dalka looga saarayo. Xeerka ilaalinta keymaha iyo duurjoogtu isagoo si faahfaahsan u qeexaya duurjoogta inaan la taaban karin, la haysan karin, waxa weye dalka laga saari karin. Waxaan waxa weeye sharciga la tiigsanaan maxkamadaha ku shuqul kale loo gudbinaya cid walba ku howlanba. Waxaan halkan ka sheegayaa runtii oon bulshada Somaliland u sheegaya, war khayraadkeenni weeye Caashabadhidu. Ilaahay subxaana wa tacaala baa inoo dhigay dhulka, waxa weeye waxyaabaa inaan garanayn bay naga haysaa. Marka runtii waxa weeye waxaad dareemaysaan in dabargoyn lagu hayo khayraadkeenni. Marka markaynu khayraad leenahay iyona idinla fududlaan bulshooy, waa khayraadkeenni. Haddayna khayraadkeenni saa looma gurteen. Marka waxaan leenahay cid wal oo ku howlanba xeerka ilaalinta keymaha iyo duurjoogta lala tiigsanaya. Waxa weye khayraadkeena ilaalina. Waxaan u mahad celinaa ciidanka booliska iyo ciidamada kala duwan oo runtii had iyo habeenba heegan ugu jira sidii khayraadkooda dalka ay u ilaalin lahaayeen, nala dareemeenna waxa weeye culayskan waxa weeye lagu hayo khayraadkeena kala duwan.
Maaha markii ugu horreysay ee ciidamada booliisku ay sheegaan in ay qabteen xayawaankan oo la dhoofinayo iyo dadkii sida sharci darrada ah u dhoofinayeyba. Diblomaasiyiinta ugu sarreysa xukuumadda Daalibaan ee Afghanistan ayaa Salaasadii shalay sheegay mar uu ka hadlayey shir caalami ah oo ka dhacay dalka ay dariska yihiin ee Usbakistan in cunuqabataynta uu Maraykanku ku soo rogay ay tahay sababta ugu weyn ee saboolnimada dalkiisa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Daalibaan Amiir Khan Motaki ayaa mar kale ku booriyey Washington inay qaado xanibaadaha si shuruud la'aan ah, islamarkaana ay u soo dayso ku dhowaad 7 bilyan oo dollar oo ah lacagaha la xayiray ee bangiga dhexe Afghanistan oo lagu hayo Maraykanka, si ay awood ugu siisa Daalibaan inay wax ka qabato dhibaatooyinka dhaqaale iyo kuwa bini'aadanimo ee sii xumaanaya. Wadamada Yurub ayaa iyaguna xanibay 2 bilyan oo kale oo kaydka Afghanistan ah. Tallaabooyinkani ma ahan oo keliya inay carqaladeeyaan maalgashiga shisheeye iyo macaamil maaliyadeed, laakiin sidoo kale waxa ay saameyn ku yeesheen dhaqdhaqaaqyada dowladda ee faa'iidada u leh dadweynaha, ayuu Mataki ka sheegay munaasabadda lagu qabtay caasimadda Usbakistan ee Tashkent. Waxa uu ku tilmaamay kaydka Afghanistan oo la fasaxo iyo ka qaadista cunaqabataynta in ay tahay tallaabo asaasi ah oo loo qaaday soo celinta xidhiirka Kaabul iyo Washington. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa soo saaray amar fulineed bishii Februari, kaas oo ujeedkiisu ahaa in aan la xayirin kala bar 7 bilyan oo dollar oo gargaar bini'aadinimo lagu talagalay dadka Afghanistan. Baaqiga lacagtan ayaa waxaa loo haystaa dacwado la xidhiidha argagixisanimo oo ka socda maxkamadaha Maraykanka ee ka dhanka Daalibaan. Daalibaan ayaa xukunka dib ula wareegtay bishii Agost ee lasoo dhaafay markii ay burburtay dowladdii reer galbeedku taageerayeen ee Kabuul. Dhammaan ciidamada shisheeye ee uu hogaaminayey Maraykanka ayaa si lama filaan ah uga baxay dalkaasi kadib ku dhowaad 20 sano oo dagaal ay kula jireen Daalibaan. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareyntan. Warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay.
Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.